Innaga oo ah xubnaha halkan ku saxiixan, waxaan si adag uga soo horjeednaa heshiiska is-afgaradka ah oo ay wada gaareen dowladda Itoobiya iyo maamulka Somaliland oo ka tirsan Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayay ku bilaabeen qoraal ay soo saareen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah oo ay ku jiraan siyaasiyiin saameyn leh, xilal kala duwanna dalka ka soo qabtay. Heshiiskani waxa uu xadgudub ku yahay gobonnimada, madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Waxaa intaasi dheer inuu jebinayo heshiisyada u deggan Qaramada Midoobay, Ururka Midowga Afrika, IGAD iyo xeerarka caalamiga ah. Waxaan si buuxda u garab taagannahay dowladda Soomaaliya, kuna taageeraynaa dadaallada ay ku ilaalinayso qarannimada dalka in lagu soo xadgudbo. Waxaan uga digaynaa ra'iisul wasaaraha Itoobiya, kana waaninaynaa inuu ka joogsado siyaasaddiisa qariska tuurnimada iyo daandaansiga ku ah madax bannaanida Soomaaliya. Waa garabsannahay inay jiraan arrimo aan weli laga heshiin oo Soomaaliya iyo waqooyiga Soomaaliya ka dhexeeya oo u baahan inay Soomaalidu dhexdeedu xal uga gaarto miiska wadahadalka. Nabad ku wada noolaanshiyaha dadka Soomaaliyeed ayaa ah muhiimadda ugu weyn oo ay tahay inay diiradda saaraan hogaamiyaasha siyaasadda. Waxaan ku ammaanaynaa shacabka Somaliland fahamkooda xeesha dheer oo ay kaga dhiidhinayaan aayatiin xumida aan la mahdin doonin ee heshiiskani horseedi karo. Si la mid ah bulshada Oromada oo aan daris ku nahay Geeska Afrika, waxay mudan yihiin xushmaddeenna, fahamkooda arrintan iyo siday uga shaqaynayaan joogtaynta nabadgelyada iyo xasiloonida iyo in gobolku noqdo mid qof walba uu barwaaqo ku haysto. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed waa inuu ka shaqeeyaa dhisidda kaabado u dhexeeya labada qaran, Soomaaliya iyo Itoobiya, kana joogsado inuu dib u kiciyo colaadda soo jireenka ah iyo siyaasadda qaybi oo xukunka ku dhisan. Waxaan ugu yeeraynaa dadka Soomaaliyeed inay u midoobaan una garab istaagaan dowladdooda difaaca dalka hooyo si aan abid horay loo arag. Waa muhiim xilligan la joogo inaan dhinac iska dhigno kala duwanaanshiyaheenna oo aan xooggeenna isugu geyno wanaagga guud iyo waxutarka dalka. Waxaa sidoo kale ku ammaanaynaa dadweynaha iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradka Somaliland sida geesinimada leh oo ay uga hor yimaadeen heshiiskan ugana gacan seereen damaca guracan ee Itoobiya. Haddaba saxiixayaasha qoraalkan waxaa ka mid ah Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne hore, Shariif Xasan Sheekh Aadan, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ra'iisul wasaare hore, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra'iisul wasaare hore, Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaare hore, Ridwaan Xirsi Maxamed, ra'iisul wasaare ku-xigeen hore, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka, Doctor Cabdinuur Sheekh Maxamed, wasiir hore, Cabdulqaadir Cosoble iyo sidaas oo kale Cabdinaasir Cabdulle Maxamed.